Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Qaar ka mida ciidanka Duufaan ee NISA oo isku haleynayay Farmaajo oo hubka dhigay kana goostay madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamo nabad sugid ah oo ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed oo weerar ku qaaday guriga hooyo dhashay wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble. Guu xoogan iyo hadalhayn ka jirta Muqdisho kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Farmaajo uu qorsheenayo in xilka uu ka qaado Korneyl Shuute. Haddaba maxaa ka dhalan kara tallaabooyinka Farmaajo uu u qaadaya Fahad Yaasiin dartiis? Xog waran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Nabadoon Xaad waxa uu shaaciyey tallaabo ay qaadayaan oo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil. Mahdi Guuleedii Cabdi Xaashi waxaa laga dalbaday soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare. Shaqaalaha dowladda amar ayaa la duldhigay. Qaybta dambe warkeennana waxaad ku daawan doontaan warbixin xiiso badan oo ku saabsan sidee ayuu u dhacay weerarkii lagu ceeboobay ee Bakistaan ay ku qaaday Hindiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo sabscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Qaar ka mid a ciidanka Duufaan ee NISA oo taageersanaa Farmaajo ayaa hub ka dhigay, waxaanay ka goosteen madaxtooyada Soomaaliya. Warar ay heshay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegaya inay goosteen qaar ka mid ah ciidamada Duufaan ee ka tirsan hay-adda NISA, kuwaasoo maalmahan dhaqdhaqaaqi ciidan ka waday qaybo ka mida Muqdisho. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in askar gaaraysa ugu yaraan 15 askari oo wata hub casri ah ay goosteen dhowaan markii la geeyey aagga Habar Khadiijo ee xarunta nabad sugidda Soomaaliya. Ragga goostay oo markii hore ka tirsanaa Al-Shabaabkii lagu dhaqan celiyey xerada Sirandi ee degmada Xamar Jajab ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn halkay ku dambeeyaan. Inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan oo qaarkood dabagal aan ku samaynay aanu heli weynay run ahaanshahooda, haddana warka ugu weyn ee laga helayo askartan waxa uu sheegayaa in hubka ay dhigeen islamarkaana ay dib ugu laabteen eheladooda. Qof ka mid ah dadka ehelka la ah dhallinyarada goosatay ayaa waxa uu sheegay in inta aysan bixin ka hor ay ku dhawaaqayeen xerada ayaana laga soo qaaday, ma noola sheegin in dagaalna loo wado oo waana la qayaanay. Sida muuqata, dhallinyaradan waxay ka gadoodeen in iyagoo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay la dagaalamaan ciidamo kale oo ka tirsan dowladda oo difaaca ku jira, kuwaasoo ka amar qaata Rooble. Ciidamada Duufaan waxay u badan yihiin dhallinyaro Al-Shabaab ka tirsan ah oo lagu dhaqan celiyey xerada Sarandi iyo qaar laga keenay gobolka Gedo, waxaanay toos kaga amar qaataan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ciidanka Duufaan ayaa ah kuwa hadda jooga isgoyska ku dhow xarunta NISA ee diidan in taliyaha cusub ee NISA Bashiir Goobe uu xarunta u gudbo, halka gudaha xarunta NISA ay haystaan ciidamada Waaran ee taageersan ra'iisul wasaare Rooble. Dhanka kalena, guux aad u xoogan ayaa ka jira Muqdisho, waxaana soo baxay xooga tilmaamaya in Farmaajo uu damacsan yahay in xilka uu ka xayuubiyo Shuute. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayaya inuu xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, sida uu ogaaday dabagalka wararka. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka waxa uu sheegeen in qorshaha xilka qaadista Shuuta uu qayb ka yahay isku dayga la doonayo in lagu baabi'iyo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u amray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baarto kiiska Ikraan Tahliil.
Faarax. Si kastaba, Farmaajo ayaa kasoo horjeeda in kiiska ay maxkamadda baarto, wuxuuna magacaabay guddi soo baara, inkastoo ay jirto in dhammaan guddiyadii ay hore dowladda ugu magacowday kiisas badan aanba meel lagu sheegin. Balse Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu badbaadinayo shakhsiyaad ka tirsan hay-adda NISA ayaa doonayay in kiiskan lagu baabi'iyo guddi ay caddahay inaanan warkooda dib loo maqli doonin. Waxaana sidoo kale jirta in Ikraan Tahliil Faarax ay ahayd sargaalad ciidan oo ka tirsanay sirdoonka Soomaaliya, sidaasi daraaddeedna ay tahay inay baarto oo keliya kiiskeeda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sida aan xogta ku helnay, Farmaajo ayaa weydiista madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ay xulafo yihiin Shuute inuu keensado shaqsi la isku haleyn karo oo lagu bedelo Cornel Shuute oo isku beel Harti Abgaal ah ay yihiin Cali Guudlaawe. Farmaajo ayaana la sheegay inuu si gaara uga codsaday Guudlaawe inuu keeno shaqsi uu hubo inaan dhinaciis laga soo maraynin, oo loola jeedo inuu baabi'in doono baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Arrintan ayaana waxaa hadda ka war helay odayaal ka tirsan beesha Abgaal oo isku dayaya inay ka hortagaan isku dayga Farmaajo. Shuute ayaana caan ku ah inuu yahay garsoore caadil ah oo aana marnaba laga soo caban, wuxuuna horey u xukumay xubno badan oo Al-Shabaab ah iyo askar ka tirsan dowladda oo dilal geysteen. Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa weerareen guriga hooyada wasiir ka tirsan dowladda federaalka. Wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaniife Xaabsade, ayaa sheegtay in ciidanka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay magaalada Baydhabo ku xireen hooyadeeda, waa sida ay sheegtay, oo gurigeeda ay ku weerareen. Wasiir Xaniife ayaana sheegtay in xariga loo geysta hooyadeeda kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee soo kala dhexgalay iyada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. "Waxaan ka xumahay kala aragti duwanaansho siyaasadeed ee madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo aniga inay ku ekaan weysay siyaasadda ee loo dhacay hooyaday macaan gurigeeda. Ciidan isku sheegayay nabad sugidda Koonfur Galbeed inay ka socdaan baa tageen oo laba cadibilo wataan si iyada ay usoo xiraan bilaa sabab. Sidoo kalena habayartay baa qori lagu qabtay, dilna loogu hanjabay," ayay tiri wasiirka wasaaradda haweenka Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Xaniifa qoraalkan waxa ay ku sheegtay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaadan doono mas-uuliyadda dhibkii ka dhasha caburinta shacabka, sidoo kalena awoodda uu shacabka ku caburinayo ayuu usoo jeedisay in Koonfur Galbeed oo uga xoreeya Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa toos mas-uuliyadaasi u qaadanayo wixii meesha ka dhaca. Caburinta shacabka iyo ixtiraam la-aanta Koonfur Galbeed ka jirta hadday soo afjarmaysaa, insha Allah. Ciidanka aada hooyooyinka Koonfur Galbeed ku beegsanaysid, fadlan Shabaab iskaga celi oo dhammaan Koonfur Galbeed ku hareereysan, ayay wasiir Xaniife ku tiri qoraalkeeda. Tan iyo markii uu Koonfur Galbeed hogaanka u qabtay Cabdicasiis Laftagareen, waxaa iska soo dabadhacaya cabashada shacabka iyo siyaasiyiinta oo caburin xaddhaafa ka tirsanaya maamulkiisa. Sidoo kalena dad badan ayaa la sheegay in maamulkaasi uu xabsiga u dhigay ku qanacsanaan la-aanta hogaaminta Laftagareen. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Nabadoon Xaadna waxa uu shaaciyey tallaabo ay qaadayaan oo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo ka hadlayay kiiska Ikraan oo xiisad horle abuuray, ayaa shaaciyey in haddii Farmaajo diido cadaaladda ay bilaabi doonaan mudaaharaadyo waaweyn. Nabadoon Xaad ayaana sheegay inaysan marnaba ka yeeli doonin madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday wax ka baxsan wixii loo doortay, islamarkaasna ay iska ceerin doonaan. Waa sidoo uu sheegay. Inuu dowladnimada gumeeyo oo dalka oo dhan ku ciyaaro ka yeeli meyno. Hadda nabad ma muuqato, saansaanteeda ma lahan. Qof cadaalad daro lagu sameeyey cadaaladeeda lagama shaqeyn karo, doorasho lagama wadi karo, ayuu yidhi. Qofka doorasho diidi kara, dowlad diidi kara ama bulsho Soomaaliyeed ee rabto oo diidi kara ma jiro. Dagaal waa dagaal, meesha uu asaga rabo ayuuna aadayaa, meesha aad rabto ma aadayo. Dagaal lama jiheen karo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofkii dulmi ka shaqeeya in uu dusha u ridanayo waxyaabaha ka dhasha dulmiga, isagoona madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ku eedeeyey inuu qalqalgelinayo doorashooyinka dalka oo maalinba uu warqad kasoo daba saarayo ra-iisul wasaaraha. Waxa uu soo jeediyey in xuquuqda dalku uu leeyahay si wadajira loo raadiyo, islamarkaasna laga hor yimaado rabitaanka guracan ee madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashin waxaa laga dalbaday soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare.
Qoraal ka soo baxa guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa lagu codsaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Labadan mas-uul ayaana soo xulaya musharaxiinta ku tartamaysa kuraasta aqalka sare ee loo qoondeeyay gobolada waqooyi. Jadwalkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka dalka ayaana waxaa ka harsan 3 maalmood oo ah muddadii loo asteeyay in lagu soo gabagabeeyo doorashada aqalka sare. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matali doona gobolada waqooyi ee dalka, kadib heshiiskii ay gaareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Shaqaalaha dowladana amar ayaa la duldhigay. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, oo kulankii toddobaadlaha la qaatay agaasimo waaxidyada wasaaradda, ayaa faray in la dardargeliyo howlaha shaqo ee shaqaalaha dowladda, iyadoo laga fogaanayo marxalada doorasho ee dalka uu ku jiro inay saameyn ku yeeshaan adeegyada qaranka iyo muwaadiniinta ee u hayaan shaqaalaha rayidka. Wasiirka ayaana sidoo kale faray shaqaalaha dowladda inay qaataan tallaalka COVID-19 oo si rasmi ah loo daafuray 21-kii bishii Agoosto. Agaasimayaasha waxaan farayaa inay hubiyaan heerka shaqo iyo soo xaadiridda shaqaalaha si loo dardargeliyo shaqaalaha shaqada muhiimka ah ee dalka ay u hayaan, ayuu yiri wasiir Cabdiwahaab Ugaas, oo intaa ku daray shaqaalaha waa inay ogaadaan si looga hortago faafidda COVID-19 inay qaataan talaalka. Mudane Cabdiwahaab Ugaas, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaana sidoo kale ka warbixiyey safar shaqo uu dhowaan ku tagay dalka Masar, halkaas oo uu kaga qayb galay shirka heerka wasiir ee shaqada wadamada Jaamacadda Carabta socday 5-tii ilaa iyo 10-kii bishii Setembar. Wuxuuna xaqiijiyey shirkan intii uu socday inuu sidoo kale kulamo doceedyo la qaatay wasiirada dhiigiis ah ee dalalka Jaamacadda Carabta. Gabagabadii waxa uu wasiirku u mahad celiyey safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Masar iyo doorkii farsamo ee ku lahayd muddadii uu socday shirka iyo kulamada kale. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan sidee buu u dhacay weerarkii lagu ceeboobay ee Bakistan ee ku qaadeen Hindiya. Sanadkii 1965-kii militariga Bakistan waxa ay ku fashilmeen weerar qorsheysan oo ay ku damacsanaayeen inay ku burburiyaan dhowr ka mid ah saldhigyada ciidanka cirka ee ku yaala gudaha Hindiya. Faragelinta ciidamada militariga Bakistan ay ku sameeyeen Hindiya 6-dii ilaa 7-dii bishii Setembar ee sanadkii 1965-kii uma dhicin sidii loogu talagalay. Diyaarad kuwa dagaalka oo nuucoodu yahay B-57 oo ay leeyihiin Bakistan ayaa u baxday si ay usoo duqeyso bartilmaameedyo ku yaala Hindiya. Saddex diyaaradood oo kuwa ciidamada qaada oo nuucoodu yahay C-130 ayaana ka daba baxay, waxa ayna sidoo kale ku wajahnaayeen xadka Hindiya. Mid walba oo ka mid ah saddexda diyaaradood waxaa saarnaa 66 askari oo kumaandoosta Bakistan ah. Ujeedadoodu waxay ahayd inay xilli habeennimoa oo aan la arki karin mugdiga awgiisa ku degaan meelo u dhadhow saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidamada cirka Hindiya oo kale ah Halwara, Adambuur iyo sidoo kale Pathankot. Marka ay degaanna waxa uu qorshuhu ahaa inay saddexdaasi saldhig weeraraan ayna burburiyaan diyaaradaha Hindiya ee halkaasi yaala. Markii la gaaray 2-dii habeennimo, saqdhexe kadib, 60 ka mid ah kumaandoosta Bakistan oo hogaaminayo Major Khaalid Buut ayaana ku degay meel u dhow saldhigga ciidanka cirka ee Pathankot, balse caqabado badan ayay durbadiiba wajaheen. Dhaqdhaqaaqooda waxaa hor istaagay godad ka qodnaa garoonka hareerihiisa iyo dhulka oo dhiiqa ahaa. 3 saac gudahooda waxaa baryay waagii. Qof ka mid ah dadka tuulada oo arkaya dhaqdhaqaaqooda ayaana wargeliyay taliska ciidanka ee ku sugan saldhigga Pathankot. Qiyaastii 200 oo qof ayaa isla markiiba kusoo yaacay. Inta badan ciidankii kumaandoosta ahaa waa la qaqabtay. 2 maalmood kadib, Major Khaalid Buud oo hogaaminaya askarta reer Bakistan ayaa gacanta lagu dhigay. Dhanka kale, ciidankii loo diray saldhigga Halwara waxaa si toosa loo arkayay marka ay diyaaradda ka boodayeen, inkastoo xilli habeen ay ahayd.
Sargaalkii sugaya amniga saldhigga ayaana qoryo iyo bastoolado u qeybiyey dhammaan ciidankii cirka ee halkaasi ku sugnaa, waxa uuna amar ku siiyey in aysan ka labalabeynin toogashada haddii ay dareemaan wax dhaqdhaqaaq ah oo ka socda garoonka agtiisa. Qaar ka mid ah ciidankii Bakistan intii aysan howlgalkooda fulinin waxaa loo qabtay maxaabiis dagaal ahaan. Hase ahaatee, Johan Virkar ayaa buug uu ka qoray dhacdadaasi oo uu ku magacaabay Battle for Pakistan waxa uu ku sheegay in mid ka mid a taliyayaashii kumaandoosta Bakistan uu afduubtay gaari jiib ah oo laga lahaa Hindiya, uuna u baxsaday dhinaca Bakistan isagoo uu la socday mid ka mid a askartiisa. Ciidankii ku wajahnaa saldhigga saddexaad ee Andarbuur isla xaaladaasoo kale ayaa qabsatay oo kuma aysan guuleysan howlgalkii. Hawada waxa ay kasoo daateen iyagoo aan la arkaynin, balse waxaa sirtooda fashiliyey qeylada eeyaha. Isla markii ay qoryaha soo baxsadeen waxa ay isku qariyeen beeraha galleyda, laakiin waxaa arkayay dhalinyarada NCC oo ka mid a Ludhiana. Qaar ka mid ah ciidankii daladaha ku boodayay waxaa isla goobtaasi ku dilay dadkii tuulada. Askarta isku darka tiradooda oo ka badneed 180 oo la socday saddex diyaaradood waxaa laga qabtay 138 ka mid a, 22 kalena waa la dilay, waxayna ku dhinteen isku dhacyadii dadka deegaanka, militariga iyo booliska. Ku dhowaad 20 ayaa u suuro gashay inay si nabada ugu laabtaan Bakistan. Kuwa oo badbaaday intooda badan waxay ahaayeen askartii ku degtay saldhigga Pathankot, sababtoo ah waxa uu 10 meel oo keliya u jirtay xuduudda Bakistan. Qorayaasha kale ah BFC Jaganmohan iyo sidoo kale Sameer Chopra ayaana buug ee ka qoreen dagaalkii Hindiya iyo Pakistan dhexmaray 1965-kii waxa ay ku sheegeen in 60 askari oo kumaandoos ah ay yihiin ciidan xoog leh haddii aysan dadka shacabka ku baraarugin. Bakistan ayaana sidoo kale ciidamada daladaha ku booda u dirtay magaalooyinka Guwahati iyo sidoo kale Shillong oo ku yaala Hindiya, balse waxaa dhammaantooda gacanta lagu dhigay iyagoo aan wax dhibaato ah geysan. Dhacdooyinkaasi ayaana labada wadanba ka abuuray xaalado aada u qalafsan, halka cadaawahooduna ay sii xoogeysteen. Rasaastii ay isku fureen ciidanka dhexdooda dhacdo kasii layaab badan kuwaas ayaana ka dhacday gudaha Bakistan. Waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamo kumaandoosa oo ka socda Hindiya ay ku wajahnaayeen garoonka ciidanka cirka Bakistan ee Sargodha. Taliska ciidanka cirka ee Bakistan ayaana durbadiiba garoonkaasi u diray diyaarad nuuceedu yahay C-130 oo ay ka buuxaan askar si ay u difaacaan. Markii ay diyaaradii la diray xilli mugdi ah ku degtay saldhigga Sargodha, ciidankii kumaandooska ahaana ay bilaabeen in ay kasoo degaan, waxay ciidankii meesha sii jooga u maleynayeen in kuwa yimid ay yihiin kumaandoosta Hindiya. Rasaas ayayna isku fureen labada dhinac. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay rasaastaasi ay isku rideen ciidanka Bakistan dhexdooda kadib markii ay isku qaldameen. Hindiya iyo Pakistan oo ah laba dal oo ku hubeysan nuclear ayaa wadaaga cadaawad muddo dheer soo taagneed. Murankooda ugu weyn waxa uu ku saabsan yahay gobolka Kashmiir oo labada dalba ay sheegtaan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.